Sameynaysa, ma fahamtay?
Haye.
Weli nimanka waxay usoo qorayaan commentiga meesha markay hool oo qaldan ee qabato, dee waxaas afkayga ma qabtaan. Yaa.
Waxay tiri xataa inta waxay tiri inta inii
Kareem mari kaamirada kareem mari ay leeyihiin, ma fahamtay?
Xataa waxay tiri markii aan ii sheekeynaya ma jecli inaan booshashka xirto, mar naaska anuunkii ku dhegay, mar geesay uga dhegay. War wax aysa samayn ma lahan kuri, waa uga dhegay. War wax aysa samayn ma lahan kuri, waa fajacaan kuri.
Maamay sow dishibliinka iyo dhaqanka way ka tagta qoftaan, qof weynna way ogtahay, qasab ilmo way qabtaa.
Ilmihii waa agfa fadhiyaan, ilmihii waa agfa fadhiyaan.
Yaa.
Carruurtii wayba ag fadhiyaan marka waxaa samaynayso.
Fiiri Guriceel, mii maqashaa?
Teeda haye, nimanka fiiri niyo, nimanka giftiga usoo diraayo maxaa ka leedaha marka?
Waa qaniisaan kuri, kaas xalaal laguma dhalin ninka. walaashiis.
Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi soo dira ee leedaha, markaasay saas u wada diraayaanaan ku dhaha.
Shushu, adiga gabadhan aqoon ma u leedahay, ma garanaysaa?
No, ana aqoon uma laakiin xaafadda Shibis ay joogtaan, intaasaan kuu sheegi karaa.
Askariga hoos fadhiyo taliya. Ah, abti Guriceel.
Okay, waxaan rabnaa
Taliyaha hoos fadhiyo.
Aqoonta aan ulaanahay maxay tahay?
carruurtaas oo dhashay in laga qabsado.
An Soomaaliya waxay ugu dambeysay anoo yariisa.
Gabadha waxaa la rabaa carruurtaas aabbay leeyihiin, dad bay ka dhasheen. Haddii iyada ay faasiq tahay, carruurta dadka dhaleen inay soo raadsadaan waay ee kasoo qabtaan.
Waxa u diraayana waa wax fasahaadka raba inay badiyaan oo inkaar qabin.
Guriceel, mii maqashaa?
Caadiya maaha.
Haa abay, haa abay.
Abo, follow back ii soo celi horta, kow dheh.
Haye.
Waxaa samaynaysaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhaanayto qof hoos joogan kugu soo xirayaa, luuqaana kuu soo dhigaya, adii asaga asla hadlaysin. Simple, gabadhaanayto caawa laga shaqa gala sawirkeeda.
Bes bes, waa isku dhammaatay. Adiga hana abukor waxaad gashid waa qabatay. Anaga waxaan rabnaa hanay qurbaha dadka jooga ilmaha ay ku hayaan guryaha gaalada meeshii loo celin lahaa. Hadday dhaqan hooyo saas noocaas ku samaynayso, fiiri shahwaadka dhallinyaraday kicinaysaa, iskuulaadka ilmaha in lagu farxumeeyo. Sida dadku bini'aadanka hadday cunto cunaan waa sida xoolahoo kale, haddaysa soomina calooshooda baahin ama aysan guursan, waxaa dhici karta fawaaxisha iyo dembi iyo sinaa dhacaysa.
Nacam.
Naagtan waa sina waxay meesha ku hayso. Ilaahayna raalli kama aha, anagana raalli kama nihin. Caasimadana inay suurad xumayso qofaan ka yeelayna male.
Nacam, waa mahadsan.
Ragaa nooga dhintay, maal baa nooga maqan, dhiig baa nooga maqan, juhdiyaa la geliyey. Xasan Xaafidullah xoreeyey, ciidankaa xoreeyey. Inay maanta siiga ka dhex bilowda gobolka Banaadir kama yeelin anaga iyo qurun balaaya kugu dhacda dhe wallahi
May been maan been maan fisqigeeda hala qabta, hala qabta.
Oo Guriceelow Guriceelow, ma ayada keligeeda sii ka dhex bilowday? Qolol baaba ka furanaa la dhahay oo naagaha lagu kala iibinaye.
Waxoo dhan waa la wada tegaa. Maalin waa la hadalnay wiilka la yidhaha Cabdifataax oo afhayeenka booliska. Qol waxaan tagnay nin Canada jooga iyo Maraykana jooga oo ciwaan leenu nin wax bartaa qolkiisa iskugu nimid. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi tartartiib waa kuraad joognaa uu yidhi. Se qof walboo jiingad bacweynaha ku jira abay hore lagama ogaa karo, laakiin gabadhan wejigeeda iyo wixeedoo dhan waa la ogyahay, xataa hormuuda laga raaci karaa. Fiiri internetka qolada macnaha taleefanka.
Ma gabarta Xaafadda Shibis ay degan tahay, informationkana dad oo hadda soo sheega lama weynayo oo luuqa keeno. Ani waa ka hadlay habeenkii maalintii aan arkay habeenkii waan ka hadalnay. Hana Abukar way ila joogtay. Waxaa irisaan too much waaye, because qofka hadduu wax samaysanayo adduunka hore waxay aa jirtay inuu luuq la galo waxa uu balaayo falaayo, laakiin facshirkan inuu la soo istaago. Laakiin waxa kaloo iga sii yaabiyey giftiga inta uu diraya ragay ahaayeen. Carabtana waxay dhahaa calaamatu sukuud birida. Marka ani waxaan u fahmay ragga Soomaaliya inay raalli ka yihiin, happy ku yihiin, lacagtana u dirooyaan walaalow.
Waxay tiri mataqaanaa, weligaa adoo qof u sheekeynaya booshashka rajateenka lama xirto.
Haye.
Naasihii waxay ka dhigta cajiin la qasaya maaragtay, istaagaa la leeyahay maa nuuxnuuxsatid. Markaas waxay iska siinay buluq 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 gb ku daawada ciwaankii weyn meesha fatradaha tegina.
Gurceelo, gabadhaa Shibis, gabadhaa Shibis ma joogto.
Wareedha Gurceel, hal mar isugu reer bariyow, hal mar isugu hal mar isugu
Beere may xamar waxaa loo sheegay Shibis gabadhaa ma joogto, gabadhaa Boondheere joogtaa. Okay, gabadhaan Boondheere hadda qof yaqaana anaa ku haya lambarkaaga, waa haya, waa soo siinayaa.
Adeerow, horta
Gabadhaa Boondheere joogtaa, waxba Shibis yaa dadka lagu lugoyna, Boondheere gabadhaa joogtaa.
Bes.
Okay, dadka wax u diraadaa kamid ah la yidhi reer bari, maxaa ka jira maadaama aad tahay?
Absolutely.
Beere.
Feere Boondheer hadday joogto fiiri.
Dadka waxa u diraa marka dhegeysta, dhegeysta, hal mar dhegeysta.
Boondheer iyo Shibis waxay ku kala duwan yihiin aba iska yarbo.
Bari qofta waxa uu diraa midha wuu ogyahay information ku hayaa.
May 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 xataa qolkeeda ma karooni.
Horta hal mid baa idiin sheegaya Gurceelow, isugu hal mar waxyar haye, hal mar hadalkaa dhamaystir. Ilaa hadda gabadhan ma las dhihi karaa micnihii duruuf baa u geysay micnihii inay qol soo furato, maadaama ay istir raggii dee wax kale lacag kuma bixinayaan, in haba gees wax laga tuso saa darteed ba lacag ku bixinayaan?
Hadda walaalow hadda Walaalow, yaaba lacag
Ma las dhihi karaa qoftan duruuf baa haysa? Hataa idinka gabadhan intaa weli u tagteen ma la hadasheen? Ma tirahdeen inaad maxaa saa u samaynaysaa? Ma waaniseen?
Gabaraa waxay ku tiri, gabaraa waxay ku tiri gabaraa waxay No, gabaraa waxay ku tiri walaalay ma waalato, hooyaa tahay, qof islaama ma tiid miya?
Mise intaa qol soo furtaan baa leedahay hala xiro, hala qabto?
Way tuurtay. Qofkii la hadlo way tuuraysaa.
Commenti haddaa u qortay ilaahay ka cabsi tiraa faree kaa xire, maxaa kaa qaldan adi?
Xagee naagtan dowladda gacanta u gelinayna niyo.
Maxaa kaa qaldan in adeer? War carruurta fadaray ka dhigaysaa ilmaha dugsiga in lagu xooga naagtana koos garaynaysa. Wadaadadan suufiyaasha iyo dadkan dugsiyaasha ku dhex jira hormoolka dadkay kicinaysaa naagtan. So qofku markuusu waxba haysan oo waa rati qooqan oo kale, kufsiga wuxuu imaanayaa naagtan dadkii dhan ay shahwaadka kicinaysaa, nin iyo naagba shahwaada Ilaahay dadka ku beeray. Naagtan niyon waa naag dadka loo soo diraa.
Guri Ceelow, ilmaha aad ka walwalaysid, aawa ninkii dhalay? Maa baaq u dirtid?
Wuu ka tegay hadda, maxaa sameynaa? Waa hooya hadhow.
Haddee ninkaas in Lasoo qabto, gaari dhagaxa lagu dejiyo soomaha. Ninkaasoo kale waa diyuuse, ilmihiisa asaa duurka u diray.
Carruurtu
Naagta nacandhadeeda ayadaa leh. Niyow, ninka ha lasoo qabtee, gabadha ninka ilmaha ka dhalay ha la raadiyo.
Wallaahi waa naxay, wallaahi markaa xalan yaabay, xalan yaabay anoona ogeyn.
Naasir, ayada markii la helaa la helaa dee ninkii ilmaha ka dhalay Ko waa in ayada
Yaa Gurceelo, may maqashaa?
Awow, soo dhawaa. Awow Abwaan, soo dhawaa, hulka soo dhawaa abwaan.
soo helo.
Aw, waa ku salaamayaa. Masaakiintan iskaabulo maciinta oo dhalinyarta iskaabulada u raaxaysa, maxaa ka rabtaa saaxiibow?
Maxaa tiri?
Naagtan iskaabulow maciin baa la yidhaahay, ragga meelaha looga tagay ba u maciin tahay.
Ilaah baa inagu
Maxaa dhaafti?
Waxa giftiga u dira waaba ninkaane. War adiga maalintaada masaxinta.
Waa u jeedaa, waa ku faraxsan yihiinaa ku dhahay nimanka. Marka bilaashaa gabdhaha loo ceynaa. Ani waaba kasoo horjeedaaba in la caayo, because ninkan hulka iyo kuwo kaloo kasii daranaa jira, asagooba caddaystee.
Hulka awow, ma waxaa keenta iskaaburay u miciinaysaa?
Awow, anugu gabadhan maskiin iskaabulow maciin baan u aqaanaa. Gabadhan waa gabadh abgaala soo moog oo Shibis degan.
War abgaal ma ahan gabadhaan, qolay taana ma aqaane. Abgaal ha kusoo riixin fuustadaan.
Anaa aqaanay, anaa si fiican u aqaanaa.
Hasha qabiil kastaa degi karaa baabgaal bas.
Abgaal shaqo kuma leh naagtan, waa naag.
Mareexaanay noqon kartaa daarta.
Waraa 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 waraa, abgaal caani gabadha abgaal maaha.
Majeerteenay noqon kartaa, waxaartay noqon kartaa. Meeshaas qabiil ma degan.
War hadday habar gidirta
Majeerteen Shibis ma degaa walaala sugaa.
Inaadeer, hadday habar gidirta, hadday mareexaan tahay.
Allahu akbar, wallaahi bilaa inay degaanay joogaan, waxay u deganaa waay sheekaa keenteen be.
War hadday habar gidirtaha kuri, adigu fiiri, hadday cayrtaha kuri, aan habartaa in la xiran rabaa aan kurin. Adigu waxaa ka hadlaysaabe hadday adeerkay dhalay ay shuuba tahay inaan xiraan rabaa. Adigu waxaa ka hadlaya dad kale, maxaa ka hadlaya? Niyo shuuba qabiil mala niyo oo dhaqan xumo wada niyo oo dulli ah.
Naagtan haddaan lacag siinayn hal la xira, maxay tahay? Naagtan ganacsi bay ku jirtaa, fiiri, ganacsigeedii bay ka shaqaysanaysaa, hal la xiraan leedahay meeshan. Ilaa fiiri meeshan bacdi iyo dugsi quraan kama furan. Gurceelow, dhegeyso, ama naagtan intaad qolka ay keentid muud gala Muudi gala.
Walaalo, qoftaan buurkaloolay joogtaa. Buurkalool.
Muudi gala, muudi gala. Ama intaa qoftan qolka ay keentid inaad yara ama waxaad u diraysaa meeshan iyo fiiri, qof walba asagaa taleefankiisa iskale, cidna lama leh. Marka hal la xiro, hal la qabto, hal la jejebiyo, wax shaqeynaya maaha sida caadiga ah.
Laa ilaaha illa
Ama halkan intaa keentay qolkaa keentay dhahaysaa ne waxbaa lagugu dhufanayaaye, jooji waxaan dhaqannimadan.
Wareede, ukaad ukaad.
Marka
Samiro, kaale, gabadha lagu ordaayo intii la iska daayo, fucking khaniis maalin kasta soo xayeysiinaya ee maxaa la dhihi jiray Brazilian, maxaa la dhihi jiray, balaayo soo xayeysiinaya. Ah, Xamar noo joogay gabadha maxaa laga doonaa? Naag iska badaa, nin khaniisa oo maalin kasta ee dumarka kareemada xayeysiinaya oo la cad oo la ogyahay oo magaalada jooga, haba hotel degaya la yaqaanaya. Gurcelo, kaas maxaa soo qaba weyse?
Waa mid aniga midkaas taan ka hadla hadda kahor, waa tii la xiray. Sheeqaal oo dhan ay soo weerartay, waxay yidhahdeen ninka anagoo naga dhashay faraha naga qaad. Ma dadka
Shaqaalo dhan. Mary, every fucking other 20 days Hotel buu wuxuu ka degayaa Carabta ama meel kastuu tegaya, 20,000, 30,000 xaguu ka keenay?
Maxaa sameynaa? Aniga keliya dadka isgeynaa.
Xamaruu la tegayaa. Fucking khaniisnimadiisa cidna kama hadlaysa.
Adiga aniga adiga aniga adiga Maraykan Fiiri, aniga adiga Maraykanaa joognaa, $25,000 lagu xiray xagga ku aragta midkaan xunkaa markaa iska xiraayo Walgreenka aan
Weliba gabadha kintire wadataaye.
Yaa waxaan la yaaba Mataqaanaa hadda xariifkan khaniisyadii buu shaaraad u sameynayaa lacag faq wuxuu ku war khaniis xaguu lacag ka keenaa?
ku aragtay.
Reer baryo futa xunoo uraysuu gadgadaaya, xaguu lacagta ka keenaya?
Waraa kan waraa Kan ma arkin miya? Wallahi fucking receipt oo habeen kasta soo bandhigaa oo 20,000 aan ka yarayno soo dhigaa.
Hadda waxaas ma aaminta micnaha war ninka waa dakhraya ka war
20,000 receipt. Fiiri gabadha aniga Wallahi inaana gabadha la yaabin niyo nin caddaysanaya maalin kasteta ee waxaan kareenkaana iskiinkaan lai marinaya oo taagan ba ani gabdha.
Rasiidka waa la iska soo qori karaa, ma rasiida wax.
War gabadhan waxay wadataa wax Ilaahay ugu talagalay inay nin u kala dhigto, laakiin maxay wadaan nimankan maalinba mid maalinba mid banaanka noo imaanaya.
Ugaas, ugaas, waa ku salaamaya garmaqaato.
Awow hulka ma maqlaysaa horta? Awow hulkow, tarbiyada guriga marka Ilaahay laga boqo waa hooyo, hooyana xaqeeda qof
Guraceelo, waxaan waa rabtiin bilaash gabdhaha ayaa lagu ceynin. Ninkaas wuxuu ku yidhi iskaabul u maciin waaye, kanaa soo booday wuxuu yidhi annaka waxaa waaye gabadhaaneeto waxaa waaye hala dhaafo, nimanaa jiraan. Macnihii nimanka Soomaaliyeed habiyay ku yihiin baashaan. Marka fuustadan annaka yaanu laku wareerinin, gabdhihiina wixii habi aa ku tihiinay sameeyeen. Waxaan maxaan ku rahdaa, dulliyaal isdaba aruursadaa meeshaan joogaan.
Abay Abay horta abay Horta abay, horta gabar walaashayaa tahay.
Dalbo.
Abaayo, guriga wuxuu ku dhisan yahay waa hooyo. Nin biilka uu keena ma ahane, hooyo shaqaday qabato qof qabta ma jirta adduunka. Hooyo ama gaal ha noqoto ama muslim.
Okay, hooyo biilka hadee weyse ka waran?
Laakiin fiiri, fiiri.
Ilmaha waxay siisa weyse.
Abaayo, Abaayo dhegeyso, abaayo dhegeyso. Ninkii dabaala loo sheegaa biilka, xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahay. Ninkii dabaala loo sheegaa, ninkii aqli loo garaad leh looma sheego. Gabadha iyo ilmaha kuu haysa xaqay kugu leedahay. Gabadhan abaayo waa hooyo, aas aaska gurigana waa hooyo. Ilmaha akhlaaqda, tarbiyada, hagaajinta dharka u dhalbiska, hagaajinta seexinta, wax walba, dugsiga, iskuulka. Hooyo waa dugsi. Hooyo maanta caruur haysata TikTok Xamar waxaan ka dhex samaynaysa, si hooyo ku noqon karta abaayo? Ilaah baan kugu
Dhegeysaniyo, hooyo way noqotay oo nina hadda fiirsanayo oo dhahayo commentiga wuxuu ugu soo qoraa arrinkiisaa u wadid waa fiican yahay. Huulka waa kan hadda wuxuu ku yidhi iskaabulo u maciin waaye. Maxaa ku dhahdaa, ninka aroosayana lacag loo siin lahay, lacagtina hadda life ku siinoo siin ayadiina dhaqan xumadii ay u bareertay.
Ruuxa dhawahay waan salaamayaa Senomor iyo Hulki, dhammaan gabdhaha Guriceel, laandheerayaasha dhan, Samiir waan salaamaya all of them.
Ah, soo dhow. Dhaqan xumadii ayadiina ee diyaar u tahay, ma fahamtay?
Aya.
Marka hal mid le meeshaan jirto, adinka dhan raalliya ka tii niman waaweyn oo maxaa ku dhaha gabdho oo badan ee maxaa ku dhaha giftiga u diraayo.
Waa ku Salaamaya Muduggan ku salaamaya.
Dhaqan xumada soo binaa joogo marka waa kaasaa.
Hulki soo dhawaabo.
Maya, waxaa waa
Idin weydiina hadda idin soo galo gabadha maxay ahayd? Bal naga dabageeya, waxaa Gurceel.
Waxaa naga dabageeya bal annaga dhan waa soo galle.
U kaada hal mar, hal mar, hal mar.
Ni Ni anaa inay kor maraya gabadha.
Hulki noo sharax inaad.
Inaa eero horta ma u sharaxaa Gurceelo gabadhan waa aqaanaa.
Ku soco, ku soco.
Horta gabadhan Muqdisho joogtaa, magaalo madaxdii Soomaaliya joogtaa Muqdisho.
Haa, hay ku
Waa gabdhaha habeenkii xeebta Liida iyo Liida Beach iyo qurxiya bilicda meelahaas iyo hoteelada iyo gabadhan waa reeshibis. Kolley qabiilkeeda waan sheegay, inkastoo haddana mar labaad ku celiyo tuumaraac noqonayo.
Qolay taa qabiilkeeda ma
Haye haye, waaya gabadhu niyow Mudugaangiyow haa kool bay ugu falaasheenay.
Ku soco.
Gabadhu aaladay joogtaa, habeenkiibay qol yar iska soo furataa, meeshaasay dadka Cabdallaha iyo mataqaanaaye futa aad u malaysid magaca bay halkaa dadka indhaha uga abiyuustaa. Raggii iska abulada ahaa Midigtoodii bay wada saaran yihiin, midigtay wacnayaas ku hayaan, waxaasna way fiirsanayaan.
Hooyana waa hooyana waa caruuray haysataa hooyana waa.
Raggii waa iswada liseen sidii lo'doo kale, soo waxa garata maaha.
Okay, wejiga ma xirataa ayadu?
Ma xirato soo taas ma aragtid miyaa wejigeeda waa kaa ka yaale.
Maya.
Ah, okay, koo waxaa jira wejiga xirto caadi isku qaaweeyo dee qofta reer baadiye waaye wejiga furatay.
Awowe awowe ciwaan Awowe awowe, ciwaan weynay leedahay Mudug, ciwaan weyn caruuraa hoos joogta.
Qoftan reer baadiye weeyaan de.
Habeen kasta waxaa laleeyahay sii jeesta, soo jeesta, naasahay
Hadde waa alaala waa reer baadiye, 20 naagooda ku qadayaa jiray sida habeen walba qolala soo furaa jiray xilliyada dambe. Ma arki jirta waagii Soomaaliya markii uu dhammaado filimka Hindiga cajalad la sugaa jiri jirta, ma ogtahay, xilliyada dambe?
Haa.
TikTok marka la kala seexdo qolo la soo furaa jira soo Yahuudi waxaa jira marka gabdhuhu waxay qarsanayaan wejiga, madaxay xiranaysaa, dharka dhan waad ka siibaysaa.
Cajaladaha ama yahuuda xilliga.
100 qol baa jira noocaasa, idinku ma ogidin baa u malaynaya, laakiin qofka waa reer baadiye, way furata wejiga lama rabin.
Ma Waryaa, TikTok nuuda ma ogola u malaynaya.
Ma waa ogol yahay, wallaahi waa ogol yahay, meel laga xiraa jirtaa, ar soo weydii dadka dhan.
Aniga waxaan arkay
TikToka qaab ganacsiyaa jira, waa leedahay carruurta ma daawan karaan oo laga xiraa jirta. Qof walba soo raadi adiga. Gabdho waxaa arkay habeenkii muluq iska dhiga oo fiidyo laga soo duuba TikTok oo la daawanayo. Ciyaar baa ku jirta adiga.
Anigu TikTok waxaan aaminsanahay in mataqaanaaye Mudugaanka iyo TikTok inuu dadka tuuro. Hadda haddaa qof qaawan halkaa soo saarno, TikTok oo dhan baa korku noo tuuraya.
Ilaa adeer wuxuu leeyahay beelo laga habayuu leeyahay.
Maya ninka ninka la yidhaahdo maya Fiiri, hadda kugu qoran yahay bal setankaada over 18 keliya i daawan karta aad dhahdid, over 18 keliya ku qof uu kaa tuurmanaya haddii 18 wax ka yarta uu soo game la
Ha.
18 plus ka dhigaysaa, 18 plus.
qabsato.
Ha Ha soo jeeda hulkii.
18 plus ka dhiganaya. Haddii haddii 18 ka dhigata la qabsan, qolka uu kaa xirmanaya, ma garata?
Ha, dharka hadda iska dhigta dharka muluq waa lagu daawan karaa, waa caadi laguma tuurayo.
Marka gabadha maya maya Gurcelo waxaa rabaa
Ma marka kow aan TikToka soo furanayaa mise anigoo hadda saan ugu jiran ka dhigi karaa?
haddaba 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 setankaa bedeli kartaa, setankaa tagi kartaa, dhegeyso. Laakiin haddii dhibaato ku qabsanayso, haddii aad qol soo furato cunug oo ugu qoran tahay mataqaana inay
Kuyus badan ma arkaysid dee, dhalinyarada dhan kuma daawan karno oo uu diidayaa da-du ugu xiran sooma ciyaada dhan kuma daawan karaan, wixii 20 ka hoose kuma daawan karaan.
Haa.
Gurceelo.
Dhegeyso.
Gurceelo saxaab kuwan adi waana haag iyo Samiir usoo wadanaysaa. Gurceel habeenkii ciwaano jibiyaalay soo qaataan, naagtan way u daataan.
Wallaahi way daawadaan, indhahayaa saaray kiliib laga soo duubay.
Maya Horta nin badeecada madii banaanka taal wixii daawadana ayaga in la daawanaad ayaga ugu tiragasho, waxa dhibaato ma lahan, way daawadaan, ima daawana kama murmayno, mugtahay. Naagta waxay usoo furatay meesha u timid in la daawado Ah maya hal
Bas yaa lagu kala xanaaqin, yaa lagu kala xanaaqin. Gabadhan waxba yaa la dacweynin gabadhan, macnaha waxba dhibaato yaa loo geysan. Haddii la waani karo Gurigeeda ha loogu
Maya, ilmaha u jooga, ilmaha u jooga, may ilmaha u jooga, ilmaha uma ficno waxaas kale.
No, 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 waa la xiraa abo, abo, waa la xiraa.
Wallaahi Inaan la xirin hadda kuu sheega, wallaahi irida inaysan gaareen.
Haye, siya.
Hadda ka hor aan qiso dhacda anagoo inaa TikTok ka sheego inay gabadha irida gaareen xataa xabsiga.
Horta ninkaa ha dhamaystiraayo sug Waxa yar si aan 3 minute baan ku xiriyaa see nomar ha dhamaystee.
Ninkaa saaxiibkay waaba qiireysay haddaa ilaa haddu hadlayo waa xaraaf ne sug bal adiga waa ku siinaynaa. Gurceelow, horta ilmaha xaquuqay leeyihiin Ingiriiska. Gabadhan ayada qof weyn oo qaangaare waaye, waalidkeed dembi ma laha. Dadka la dhashay dembi ma laha, dembigeeda ayaa la qoray, ayadaa iskale. Laakiin ilmaha xaquuqay leeyihiin. Anigu waxaan qabaa gabadha ninkii la talinaayo dar Ilaahay u waaniyo, ninkii garanaya hala hadlo. Ninkii tol iyo qaraabo aan ilmaha laga soo kaxeeyo, maxaa yeelay ilmo gabdhihii wiil ku jira Ingiriis hadday waxa ku hor samaynayso beri maxay samaynayaan? Qofku markuu weynaado asaa xura, intuu yari uusan qaangaarin baa mas-uul laga yahay, ma garata? Marka anigu waxaan qabaa gabadhan ninkii wax u taraayo hala hadlo, runtana ha loo sheego, ma fahamtid? Ilmaha meesha ka dhex qaylinaya waxa laga qabto, ilmaha xuquuq bay leeyihiin. Qofkaasaa xurna, wuxuu doona ha sameeyo hadduu qaangaar yahay, ilmaha bisa laga badbaadiyo, ma garata? Ayadana hala waaniyo, aan hala xero ma dhahay, laakiin hala waaniyo xero taga wax
Caruurta abo, ninkii dhala baaq in loo diro soo maahan, ninkii ilmaha dhalay.
Ninkii dhalay.
Ilaa nin askariya oo ciyaal uusan biilan, fiiri, nin askari oo Soomaaliya jooga oo laga yaabo cunug 10 jir oo 10-kaas sana inuusan aragoo biilan oo duurkaas ka jiray qaadkiisa raadsanayay ee gabadha adigaas qaawisa muxuu ka ogyahay? Asagaaba tiisa laa eraya.
Ninka la yidhaahdo Mudugango waa saxan tahay, laakiin ninka ragga ah hooyadu wax ka dhalay markii la noocaas ay noqoto, ilmahaada waa nooca, si kasta waxba uusan leeyahay tolba ku dhashay soo kaxaysanaya, wallahi oo ilmihiisa hooyadiisa uu geysanayaa.
Qayr mas-uuliin bay u badan yihiin oo qayr mas-uulnimada ku badan iyo ninku gabadha balaan kuma guursan, hadhowna waa uga tegayaa gabadhu ayadaa meelahaas ka silcaysa. Gabadha hadda haddii la waxaa hal mid bay dhahaysaa, waxaa ma haystee leedahay, aniga ilmaha waxa quud ugu siistaa rabaa bay ku leedahay.
Gurcelo, maadaama hadda gabadha noo keentay, adiga aa keenta, aad taqaanid saa sheegayso oo mataqaana aad soo aragtay, maa raadisto gabadha oo lacmaamada laasa waxa ugu fadhiisatee?
Abo, cimaamad ma ahna. Dadka waaweyn oo waalidka xamar jooga waxay ku yidhaahdeen, walaalay waa ka soo dartay waxaa.